Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waqti walba oo muuqaalkan adiga kusoo gaara wanaagsan. Waa sidee xaaladda amni ee ku waabariisatay guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi ayaan idiin sidaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaana waxaa idinkaga muuqdo muuqaal laga soo dubay faras magaalada Nairobi. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kusoo gaaf wareegay si uu noola wadaago xog badan oo inaga qarsoon. Bal muuqaalka si fiican u fiiriya. Waddada waxaa socdo waa hal hal qof. Dadku intooda badan waa ay baqayaan, maadaama ay ka mid ahayd maalmihii loo ballansanaa bannaanbaxyadii xoogga lahaa. Sidaad arkaysaan, qaar ka mid ah ganacsiyadii waa ay xiran yihiin. Waddooyinka waxaa ku idil oo runtii ku diyaar garoobayne ciidamada booliska oo diyaar u ah inay iska caabiyaan dadka bannaanbaxyada sameynaya. Talow dadkii bannaanbaxyada sameynaya xaggee bay subaxnimadan, maadaamay ahayd maalin loo ballansanaa bannaanbaxyadii, xaggee bay aadeen? Si toos ah waxay isugu shareereen State Houseka, oo halkaas ayay rabaan inay ku muujiyaan dareenkooda. Waxaan kaloo halkan idinkugu hayaa muuqaalo hor leh oo ka soo baxaya dadka ganacsatada ahaa ee dhaca ballaaran loo geystay. Shalay waxay ahaayeen ganacsade, maantana waxay yihiin dad aana shilin isku furan. Haddaba dadka dhacda loo geystay Soomaali ayaa ka mid ah, Kenyaan ayaa ka mid ah, Hindi ayaa ka mid ah. Muuqaalo hor leh ayaan idinkaga hayaa oo runtii aad u xanuun badan daawashadooda. Intaan soo gudagelin, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiib badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Maanta waxay ka mid ahayd maalmihii banaanbaxa runtii la sugayay inay dhacayaan, laakiin hadal ka soo yeray madaxweynaha dalka William Ruto ee shalay galab uu ku dhawaaqa ee ahaa inuu gebi ahaanba uusan saxiixi doonin barnaamijkii sababay in dadka sidaa dhan ay u caroodaan, isku soo baxo intaan la egna ay sameeyaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka intaan la eg ee muuqaalkooda halkaa idinkaga muuqdo dowlad celi karta miyaa jirta? Madaxweynihii ayaa ka yaabay runtii sida ay isku xirmeen shacabka, go'aanna ay ku gaareen inay cabashadooda halkaan ay ku muujiyaan, walow ay jireen dad badan oo tuugo ahaa oo runtii ku soo gambaday dadka banaanbaxyada sameynayay, khasaare xoog la geystay, naf ay ku go'day, ganacsiyo badanna ay ku baabi'een. Sida ay tahayna gawaari badan ayaa la gubay, xafiisyada dowladda ayaa la gubay, dhibaato badan ayaa halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha ayaana go'aansaday in uusan saxiixi doonin ilaa iyo amar dambe. Haddaba dadkii banaanbaxyada sameynayay miyay ka tanaasulayaan banaanbaxyadooda? Weli waa ay wadaan oo banaanbaxyadooda sidii ay rabaan inay usii ambaqaadaan. Magaalada waxay tahay mid cabsi leh oo ganacsiyada inta badan lama furin subaxnimadii maanta ahayd, oo qof walba wuxuu ka ildhooraya waxay tahay social mediaha warka ka soo bixi doono. Aan idinku duwo dhacdooyinkii naxdinta lahaa, khasaarihii loo geystay ganacsatada ee ugu horeysa Soomaalida. Soomaaliyaa la dhacay, Kenyaan ayaa la dhacay, Hindi ayaa la dhacay, laakiin muuqaalada aan heli karno ayaan aalaaba halkaan idinkula wadaagayaa. Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo ganacsigiisa muuqaal ka soo duubay dhacii loo geystay, ganacsigiisiina gebi ahaanba aana hal cirbad ama hal shilinba aan loo reebin, ayaa muuqaal oo soo duuba. Jecelahay marka hore inaan isla daawano.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ama horta magaaladii waa la dhammaystay, hal meel oo nool ma leh. Meeshan waa meesheennii, halkan waa meel naga soo horjeeday, hal xabo waxba laguma reebin. Meesheenni waa tan, say u jebinayeen, u jebinayeen, u jebinayeen, waa ka quusteen, saanay ka dhigeen. Albaabkeenni waa kan, saanay u jebiyeen muraayaddii. Meeshaan waa qoladii Soomaalidu ee barfuunada ku gelin jirtay, hal xabo laguma reebin, hal xabo wallaahi inaan lagu reebin. Tanna waa tii maryaha ay ku gadayeen, ayadana hal xabo laguma reebin, hal maro laguma reebin. Hindidii optika xabad laguma reebin, ma garat? Hadda meeshii waxaan la gelin meesheenna baa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa badbaadiyey, annaguna waa hortaaganna, waa ku dhimanaynaa, ma garat?
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalkii inaad daawateen. Runtii halkan waxaa ka dhacay khasaare xoog leh. Dad badan ayaa ku hanti waayey. Shalay ahaa ganacsade, maantana aanan haysan wax shilin ah ay isku furtaan. Waxaa laga yaabaa ganacsatada halkan idinkaga muuqatay dukaamadooda sida arxandarrada ah loo dhacay, khasaarada xoogga leh loo geystay, alaabahaas qeybo ka mid ah inay lahaayeen dad agoon ah. Waxaa laga yaabaa alaabahaas qaar ka mida inay ahayd deyn. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qof kasta oo halkaasi ku hanti waayey Inuu Ilaahay badal kheyr qaba siiyo una booga dhayo. Runtii waa wax aada looga xumaado. Sidaa ay tahayna, Soomaali keliya kuma aysa koobneyne, hadday Kiyaan ahaa lahayd, hadday Hindi ahaa lahayd, cid wax loo reebtay haba yaraatee ma jirto. Runtii dadka banaanbaxyada sameynayana waxaa jiray dad kusoo hoos gambaday, kadibna dhac u geysanayay, weliba aada u target garaynayay ganacsiga bis. Dhaqaalo badan ayaa halkan ku burburay. Maanta dad badan oo shalay ganacsado ahaana maanta hal shilin iskuma furtaan. Inta badanna waxaa u sababa banaanbaxyadan isdabajoogga ah ee ka socda guud ahaan dalka. Kaliya Nairobi maahane, gobolada meel laysku dhaafay ma laha. Waxaa arkay supermarket dhan ee buuxay ayaa waxaad ka weysay, xataa dhismihii ku yaalay xataa waa la qaatay, wax la daayay ma lahan. Ilahay waxaan kaga baryaynaa qof kasta oo runtii halkaasi ku ceertoobay inuu bedel kheyr qaba siiyo. Saaxiibayaal, inta aan muuqaalkan ku guda jiray duubistiisii, xaafadiisii maxaa ku soo kordhay? Subaxnimadii saakaheed si nabadgelyo ah ayaa lagu soo toosay. Sida caadiga ahna waxaa dib loo furay ganacsiyadii. Hadda muuqaalkan waxaan ku diyaarinayay waa isla dukaankanaga qaybtiisa dambo. Intii aan muuqaalka idinla wadaagayay ayaa mar keliya sawaxan, buuq, qaylo iyo kala carar ka bilowday halka aan ku sugannaa oo Islii ah. Qaybo ka mid ah dukaamadii ayaa si orod orod ah loo xiray. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa eriyada Alxaq Plaza, haddii aan suuqa Shariifka, Gaarisa Lodge iyo suuqa aan ku suganna oo Sharjah Mall ah. Haddana waxaa idiin muuqata guud ahaan dadkii inay cabsi ku jirtay. Waxaa la sheegayaa dadkii banaanbaxayaasha ah maanta inay si toosa usoo abbaareen xaafadda Islii. Jawigu ma ahan mid degan. Haddii aad gurigaaga ku jirto, fadlan si deganaani ku jirto gurigaaga uga soo bax. Aan ahayn gurigaaga ayaad ku nabad tahay, gurigaaga ku jir. Inta badan ganacsigii waa la wada xiray, waa la kala cararay, walow qaarkood ay weli furan yihiin oo aan annaga ka mid nahay. Dadku waxaad arkaysaan sida ay u cararayaan, meel layska soo galay lama yaqaano. Dadku war xunsheeg ayaad isleedahayba. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka dibadbaxyada ahaa ee banaanbaxyada sameynayay waxay soo marayaan Section 3, dad baa kule. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxay soo marayaan Juja Road. Oo Juja haddaad degan tahay, commentiga noo soo galo, waxaad tidhahdaa, "War Juja way soo marayaan amba ma joogaan," nagu dheh. Suuqa aan degannahay waxaad isleedahay malaha dadka deganna waa biiq. Bal fiiri sida uu u xiran yahay oo loo kala cararay. Waxaa furan fara ku tiris dukaankanaga iyo saan filayo laba dukaan. Inta kale waa la kala xiray oo waa la kala cararay. Qof walbana gurigiisii ayuu si halhaleel u aaday, maadaama ay ka baqayaan inay wadada ku qabsato marxalad xanuun badan, amba dhib uu kala kulmo, amba uu khasaare kala kulmo. Dadka waxay go'aansadeen inay guryahooda aadaan. Fadlan haddii aad rabto inaad Islii soo aado amba dan ay maanta kaa soo gashay, isku day inaad baajiso oo aad berri ka dhigato. Waxaa suurtagala warka la sheegayo inuu yahay mid been ah iyo layska yiri, aysan jirin wax soo gaaray ilaa hadda xaafad Islii. Waxaana laga yaabaa inay tahay hadal run ah oo waxaa suurtagal ah inay soo gaaraan saacadaha soo aadan amba daqiiqadaha muuqaalkaanba aan idinla wadaagayo amba inta aan duubayaba inay soo gaaraan. Ilahay waxaan ka baryayaa qof kasta inuu ku ammaangeliyo rabshadda iyo balaayada socoto. Fadlan ha la foojignaado, dadaal dheeriya ha la muujiyo. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa idinku duwayaa bal muuqaalkii kala orodka ahaa iyo sawaxanka iyo buuqa u kala cararayaan. Bal muuqaalkaasna daawasho wacan.
Wax ka jiro?
Wax ka jiro.
Hakuna kitu.
Watu hawakufika hapa bado.
Hakuna kitu.
Unataka tuingililie wapi akikuja?
Watu hakuna kitu. Wapi? Wapi?
Watu wanakimbia kutoka hii side.
Ah, hakuna kitu. Hakuna wapi sasa?
Watu wanatoka hii side.
Hakuna mahali moja.